العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. Walaa yaxsabanna aladiina, yayna u malayn kuwa yabkhaluuna ku bakhiilahaya bimaa aataahum allahu min fadlih, waxa uu siiyey Allah oo fadligiisa ah, huwa khayran lahum, buklahum bukhligooda yayna u malayn huwa isagu khayran lahum inuu u khayr badan yahay, bal huwa sharun lahum, isagu shar buu u yahay iyaga. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loo gelinayaa maa bakhiluu bihi, wixii ay ku bakhiileen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Walilaahi, waxaa Allah kaliya u sugnaaday miiraahu asamaawaati waalardi, dhaxaltooyada samaawaadka iyo dhulka. Wallaahu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin, khabiirun, u ogaal badan yahay. Ayaddan waxay ka warramaysaa qofka xuquuqda lagu leeyahay oo waajibka ku ah hadduu adduunyada bixi waayo, cuquubadeeda sida ay noqon doonto yowma alqiyaama. Walaa yaxsabanna aladiina, yay u malayn kuwiyay u malayn, yabkhaluuna ku bakhiilahaya bimaa aataahum allahu min fadlih, waxa uu siiyey Allah oo fadligiisa ah. Mar hadduu Allah siiyey ee uu amray inay bixiyaan, ma ahayn inay ku bakhiilaan. Waa wax Allah uu siiyey oo xaggiisa uga yimid oo fadli ah oo ayna iyagu xaq u lahayn. Huwa waa damiiru lfasl. Yaxsabanna waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Mafcuulkeedii koobaad meeye? Mafcuulkii koobaad waa maxduuf, waxaana laga fahmay yabkhaluuna. Mar haddii markaa laga fahmay yabkhaluuna, in la xadfo mushkilo ma laha. Markaa buklahum usoo qadar, marka yayna u malayn buklahum bukhligooda. Huwa waa damiiru lfasli, khayran lahumna waa almafcuulu athaani liyaxsabanna. Bal huwa sharun lahum, bukhligaasu iyaga shar buu u yahay. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loo geli doonaa maa bakhiluu bihi, waxa ay ku bakhiileen, yowma alqiyaamati ayaa loo geli doonaa qoorta. Walilaahi miiraasu asamaawaati waalard, Allah wuxuu leeyahay dhaxaltooyada dhulka, samaawaadka iyo dhulka. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Axaadiis badan buu keenay alimaam Ibnu Kathiir oo ka warramaysa cuquubada uu la kulmaayo qofka xaqa lagu leeyahay bixi waaye. Waxaa ka mid ah xadiidu Albukhaari can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man aataahu allahu maalan, ninkii uu siiyo Allah maal, falam yu-addi zakaatah, ee aan bixin sakadiisa, muhila lahu, waxaa loo mahalahayaa shujaacan aqraca, abeeso bidaar leh oo suntii intay ka badatay madaxeeda ku jirta, ay kolba hadday tin lahayd awel ay ka dido. Lahu zabiibataani, laba nuqdadood ama laba astaan ama laba barood uu ku leeyahay labada daan. Yutawaquhu yowma alqiyaama, waxaana qoorta loo surahayaa bahashaas laga sameeyey maalkii uu ku bakhiilay ayaa qoorta loo surahaya. Ya'khudu bilihzamatayhi, wuxuu qofka ku qabanhayaa labadiisa daan. Yaquulu: ana maaluk, anigu waxaan ahaa maalkaadu, ana kanzuka, Anigu waxaan ahay kaydkaadii. Uma talaa hadihi alaaya, nabigu aayaddan buu akhriyey: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum ila aakhiri alaaya. Xadiid kale uu keenay, uu wariyey Abu Yacla Almawsili, xadiidkaas Thawbaan baa wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: man taraka bacdahu kanzan, ninkii ka taga kayd uusan sakadiisa bixin waayo. Kayd uu sakadiisa bixin jiray ma aha, waa kayd uu sakadiisii ka tegay adduunyada intuu joogay oo uu ku bakiilay. Muhila lahu shujaacan aqraca yowma alqiyaamati lahu zabiibataani yatbacuhu, yaquulu: man anta waylak, maxaa kaa daba dhigay habaarqabo, maxaad ahayd? Fayaquulu: ana kanzuka aladii khallafta bacdak, anigu waxaan ahay kaydkaadii aad gadaal u dhigatay. Falaa yazaalu yatbacuhu, ka dhammaan maayo, ka zuuli maayo inuu raacayo maskaas ama abeesadaas, xataa yulqimahu yadahu, ilaa uu gacanta afka u geliyo, is yidhaahdo: bal meel kale intuu kaa qaniini lahaa gacanta afka u geli. Uma yutbichu saa'ira jasadihi, kadibna jasadkiisa intiisa kale aa gacantii raacido, waaba liqaayo. Laqad samica allahu, wuxuu maqlay Allah, qowla aladiina, kuwa hadalkooda, qaaluu dhahaan: ina allaha faqiir, Allah waa faqiir, waxba ma haysto, wanaxnu aqniyaa, annaguna waxaan nahay kuwa hodan ah. Kuwaas hadalkooda Allah waa maqlay. Sanaktubu maa qaaluu, waxaan qori doonaa waxay dhaheen, wa qatlahum alanbiyaa'a bigayri xaq, waxaan kaloo qori doonaa dilka ay dileen ambiyada oo bigayri xaqin, xaq la'aanna ay ku dileen. Wanaquulu, waxaanu dhihi doonaa: duuqaa cadaaba alxariiq, dhadhamiya cadaabka gubashada. Daalika, cadaabkaas gubashadu wuxuu yahay bimaa qadamat aydiikum, bisababi maa qadamat aydiikum, waxa ay gacmihiinnu soo hormariyeen weeyaan sababkiisu. Iyo wa biana allah, wa ana allah, wa biana allah, iyo Allah inuu yahay laysa bidallaamin lilcabiidi, mid dulmiya addoommaha inuusan ahayn, iyo inuu Allah uusan ahayn mid dulmiya addoommaha. Aladiina, kuwa, qaaluu dhaheen: ina allaha, Allah, caahida ilaynaa, wuxuu nagala ballamay, anlaa nu'mina lirasuulin, inaanaan rasuul rumayn, xataa ya'tiyanaa biqurbaan, ilaa uu noogala yimaado qurbaan, ta'kuluhu naar, ee markaas naar ay cunto. Qul, waxaa ku dhahdaa: qad jaa'akum rusulun min qablii bilbayinaat, waxaa idiin timid rusul aniga iga hor, bilbayinaati, bilxujaji alwaadixa, xujooyin cad ayayna idiinla imaadeen, wazubur, kutub bay idinla imaadeen, waalkitaabi almuniir, iyo kitaab cad bay idinla imaadeen. Maya, bilbayinaati wa biladii qultum, iyo wixii aad ku hadasheen oo ah inay la imaadeen qurbaan ay naar cunto. Falima qataltumuuhu, oo maxaad u disheen? In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysa maxaad ayaga u disheen? Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan yaa Muxamed, jawaabtii aawo, jawaabtii maxduuf waaye. Fatasalla, iska sabar. Fatasalla, iska sabar. Faqad kudiba, waxaa la beeniyey, rusulun min qablik, rusul adiga kaa horraysay, jaa-uu, ee la yimaaday, bilbayinaati, xujooyin cad, Wazuburi iyo kutub iyo walkitaabi almuniir, kitaab cad oo xujadiisu ay caddahay. Hadalkan waa hadal yahuud ay ku hadashay, waana hadal aad iyo aad u foolxun, Ilaahayna uuna nooga warraminin daa'ifa aan yahuud ahayn inay ku hadashay, laakiin wuxuu nooga warramay daa'ifa alyahuudiya inay ku hadashay. Waa hadal aad iyo aad u foolxun oo jirka uu ka gelgisho. Waxay leeyihiin Ilaahay faqiir waayo. Laqad samica Allah, wuxuu maqlay Allah, qowla aladiina, kuwa qowlkooda, kuwa hadalkooda, qaaluu dhaheen ina Allaha faqiir, Allah waa faqiir. Weliba ta'kiid bay geliyeen jumladaas, Allaahu faqiir bay inna geliyeen oo tawkiid faa'iidaysa, waa faqiir Allah. Kadibna wanaxnu aghniyaa, innaguna waxaan nahay kuwa hodan ah. Rabbi oo ah maaliku lmulki, khaaliqu lkown, khaaliqu asamaawaati walard, khaaliqu insaan iyo nafley dhan iyo jamaadaad dhan oo isagu abuurtay milkiyaddeeda leh, ayay waxay leeyihiin waa faqiir. Isaga yahuudiga ah oo daliilka ah oo xaqiirka ah oo kaafirka ah oo isagoo qaawan dhashay oo isaga oo laba go' ku duuduubana la duugahay, na wuxuu leeyahay wanaxnu aghniyaa, innaguna waxaan nahay niman hodan ah. Saasay ku hadleen. Marka sinfi basharka ka mid ah oo Ilaahay uu lacinay oo Ilaahay uu dulleeyey waayo. Qofka u malaynaya bashar lala hadlo, maslaxo lala fahmo inay yihiin, wuxuusan fahamsanayn yuhuud xaqiiqadooda iyo sida ay yihiin. Dadka Ilaahay sidaas u dhahayo maxay bashar la fahmi karaan? Maslaxo iyo heshiis maxay la fahmi karaan? Waxba lama fahmi karaan. Laakiin dadka waa lala heshiiyaa, waa lala hadlaa, miisa lala fadhiistaa, warkama haya. Allah wuxuu leeyahay sanaktubu maa qaaluu, waxaan qoraynaa waxa ay ku hadleen. Waxaan kaloo qoraynaa wa qatlahum alambiyaa, jariimo kale waa aad iyo aad u foolxun. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray inay ka badbaadiyaan halaag adduunyo, halaag aakhiro, ayay gacan ula tageen bikayri xaq. Ma waxaa dhici kara ambiye xaq lagu dilay? Ma dhici karta, ma dhici karto. Marka bikayri xaqna maxaa loo keenay marka haddayna dhici karaynin ambiye xaq lagu dilay inay jirto? Waxaa laga warramaya foolxumadooda, foolxumadooda ayaa laga warramaya ee mafhuum ma laha, mana laga fahmi karo ambiye xaq lagu diray inay jirto. Wanaquulu, waxaan ku dhahaynaa markii jahannamo la gelinaayo, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaabka gubashada dhadhamiya. Marka hadal xunna way ku hadleen, ficil xunna way sameeyeen. Hadalka xun muxuu yahay? Ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Ficilka xunna waa maxay? Wa qatlahum alambiyaa. Ilaahay hadal adagna waa ku yidhi, waana cadaabay. Hadalkiina hadala loogu bedelay, ficilkiina ficil kale loogu bedelay. Hadalku wuxuu yahay wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq, dhedhamiya cadaabka gubashada. Waa idinkii aqniyada ahay, iska celiya cadaabka gubashada. Marka hadalkaasna waa lagula hadlay, waana la cadaabay. Marka hadalkiina hadala looga abaalmariyey, ficilkii ay sameeyeenna naar baa lagu geliyey. Daalika kaas Marka aljazaa min jinsi alcamal waay. Ambiyada Ilaahay oo ay cadaab dhadhansiiyeen adduunyada ayaa iyagana cadaab lagu dhadhansiiyey aakhiro, laakiin cadaabkay dhadhansiiyeen iyo midkay iyagu dhadhaminayaan way kala duwan yihiin. Daalika kaas oo ah dhadhansiinta cadaabka gubashada sababkiisu waa maxay? Bimaa qadamat aydiikum, waa wax gacmihiinnu ay soo hormarsatay, waa waxaad soo hormarsateen. Wa ana Allaaha maabay ku cadfanta, wa bianna Allaha iyo Allah laysa bidallaamin lilcabiid, inuusan ahayn kuwa dulmiya addoommaha. Dallaam wasankeedu waa facaal, laakiin culummadu waxay dhaheen mar kasta facaal ma tusido mubaalaqo, ee marmar aynan mubaalaqo ku jirin baa jirta. Marka ma aha macnuhu Allah ma aha mid addoommaha dulmin badan ma aha, laakiin wax dulmi addoommahaba uma geysto, ha yaraado ha badnaado. Cadaabkii marka laba sababood buu Allah u sheegay. Sababka koowaad waa waxyaalaha ay sameeyeen, sababka labaadna waa inuusan Allah dulmin addoommaha ee uu u cadaalad sameeyo. Marka laba sababood bay ku muteen cadaabkaas, afcaasha ay sameeyeen iyo Ilaahay inuu caadil yahay oo uu garsoore yahay oo wixii ay geysteen kaliya lagu cuquubaynayo. Aladiina waa badel min aladiina, qowl aladiina bedelkeeda. Aladiina kuwa qowlkooda ayuu maqlay, qaaluu dhaheen ina Allaha cahida ilayna. Been kale weeyaan, been yahuudeed oo kale weeyaan. Waxay dhaheen ina Allaha cahida ilayna, wuxuu nagala ballamay anlaa nu'mina lirasuulin, inaanaan rasuul rumayn, xataa ya'tiyanaa biqurbaan, ilaa uu noogala yimaado qurbaan. Qurbaan waa wasni fuclaan, min alqurba ayaa laga soo qaatay wasankaas. Marka fuclaan mithlu alrufcaan min alrifca, marna masdaruu noqdaa sida halkaan oo kale, maya, marna masdaruu noqdaa sida Burhaan oo kale. Burhaan masdar miya? Maya, wuxuu masdar noqdaa rufcaan oo kale, masdar weeye. Marna waa ismi aan masdar ahayn oo ah Burhaan ama suldaan ama qurbaan. Qurbaanka waxaa loola jeedaa marka wax Ilaahay loogu dhowaado, waxaas ha noqdeen ama xoolo ama wax kale. Waxay dhaheen marka Ilaahay wuxuu nagala ballamay oo uu noo dardaarmay, wasaa ilayna anlaa nu'mina lirasuul, inaanaan rumayn rasuul, xataa ya'tiyana biqurbaan, ilaa uu noogala yimaado qurbaan ta'kuluhu naar, oo naartu ay cunto. Marka adigana Maxamedow qurbaan ay naar cunto noomaadan keenin bay leeyihin, marka rasuul ma ihid. Saasaa Ilaahay uu nagala ballamay, sidiina kuguma hayno bay leeyihin. Culammaduna waxay dhaheen waa min iftiraa'ihim cala Allah, Ilaahay saas kalema ballamay, bal sida noo imaan doonta wuxuu kala ballamay haddii Nebi Muxamed uu yimaado inay rumeeyaan oo ay u hoggaansamaan, kutubtoodayna ku taalla. Marka sida ay iftira ugu sameeyeen Allah, ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, kanuna waa iftiro kale oo Ilaahay uu ku iftiroodeen. Ina Allaha cahida ilayna an laa nu'mina lirasuuli xataa ya'tiyana biqurbaan. Ilaahay hadalkaas buu radiyey, waxa uu ku yidhi qul qad jaa'akum rusulun min qablii bilbayinaat, waxaa idiin yimid rusul aniga iga hor bilbayinaat.
Xujooyin iyo mucjizaad tusinaysa runtooda. Wabiladii qultum, iyo waxaad ku hadasheenna waa la yimaadeeno, naar qurbaanka cuntana waa la yimaadeen. Falima qataltumuuhum, oo maxaad u disheen marka? Haddaad run in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysa maxaad u disheen? Hadday astaan idiin tahay inaad rumaydiin rasuul qurbaan wata, kuwii qurbaanka wata maxaad u disheen? Yuhuud marka garoon ma gasho mana ka baxdo, markiina waa ku dhammaada halkaas. Waxay u sugayaan duuqu cadaab alxariiq. Fain kadabuuka, rasuulka xoogaa loo qalbi dejinaya markii uu ka xumaado gaalada sii jeesatay oo diinkii Ilaahay u khuduuci weysay, ayaa Ilaahay qalbigiisa u dejinaya. Uu leeyahay: fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, fatasallam, iska sabar, adigu uma horraysid wax la beeniya, Ilaahayna uguma talagelinba inay iyagu islaamaan kuwa sii jeesta. Faqad kudiba, waxaa la beeniyey, rusulun min qablik, rusul adiga kaa horreeyey. Jaa-uu, waxay la yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin iyo mucjizaad iyo daraa'il iyo baraahiin bay la yimaadeen. Wazubur, azubur waa jamcu zabuur, zabuur waa facuul bimacnaa mafcuul, zabara bimacnaa kataba, zabara yani kataba. Marka azubur yani alkutub waayo, waalkitaabna waa ismu jinsi oo bimacnaa alkutub isaguna ah. Waa laba eray oo kala lafdi duwan laakiin isku macno ah. Wazubur jamcu zabuur oo ah bimacna alkitaab, waalkitaab waa ismu jinsi oo jamiicu lkutub ah, dhammaan kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey. Waalkitaabi almuniir, iyo kitaabkii caddaa oo xujadiisu ay caddeed. Marka hidaayada Ilaahay baa iskale, Ilahayna uguma talagelinin inay hanuunaan. Hadday ku beeniyaan iska sabar. Kullu nafsin, nafsad kastaba, daa'iqatu lmowt, waa mid dhadhamisa geerida. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum, waxaase lidiin oofinayaa ujuurtiinnii yowma alqiyaama. Faman zuxzixa can innaar, ninkii laga fogeeyo naarta, wa udkhila aljannata, la geliyo jannada, faqad faaza, waa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, mana aha nolosha adduunyadu waxaan ahayn ilaa mataacu lguruur, waa qalabkii kedada, qalabkii dhagarta oo adduunyadu waa qalab dhagar. Latublawunna, waa laydin imtixaanhaya, fii amwaalikum, amwaashiina laydinku imtixaanhaya, wa anfusikum, anfustiina laydinku imtixaanhaya. Walatasmacunna, waxaad ka maqli doontiin, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey oo min qablikum, idinka idinka horreeyey, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwa shirkiga ku dhacay, adan kafiiran, dhib ah oo badan. Aladaa waa aladaa allisaani, carab dhibkiis oo badanaad ka maqli doontiin. Wain tasbiruu, haddaad sabartiin, watattaquu, oo Ilaahay ka cabsatiin adinku, fa ina dalika, arrinkaas waxa weeye, min casmi alumuuri, min macsuumi alumuur, waa arrin arrimaha kuwooda la go'aansado wey oo aan marna la seerayn. Tanuna waa sabar siin, yacni adduunye ha la joogo, ha la isku xadgudbo, ha la isdulmiyo, daalim iyo madluumba geeriyay isugu tegayaan. Ilaahay oo caadila ayaana geerida ka dambeeya.
Marka adduunyada wax kooban weeye, Ilaahay baana la hortegahayaa, daalimkana Ilaahay baa uga ka garsoorahaya oo madluumka u garsoorahaya. Marka wax kasta sameeyaan iyo dulmi kastoo ay geystaanba, geerin baa ka dambayda. Noloshooduna waa wax un cab, waxna cun, iskana noolal, kadibna ha la baktiyo, markaasna xisaabtii ha soo baxdo. Kullu nafsin, nafsad kastaba, daa'iqatu lmowt, waa mid dhidhimisa geeri. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaase laydin oofinayaa ujuurtiinnii yowma alqiyaama. Oo qofka hadduu dhinto saalixa ah, qabriga ajar kuma helayo miya? Abaalmar wanaagsan ma ku helayo miya qabriga? Hadduu qofka daalimkaa u dhinto, qabriga abaalmarin ku heli maayo miya? Way ku helayaan, laakiin abaalmarin dhammaystiran ma aha, ee waa abaalmarin yar oo xoogaa jannada un ay wax ka soo gaaraan, kana naarta ay wax ka soo gaaraan. Laakiin abaalmarinta dhammaystiran waa yowmu alqiyaama, markii ruuxii iyo jasadkii la ysla soo helo oo laysku rakibo maalintaas weeye. Faman zuxzixa can innaar, ninkii naartaa laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faas, ninkaas ayaa liibaanay, naartiina ka badbaadi, jannana hel. Wama alxayaatu addunyaa, ma aha nolosha adduunyadu, ilaa mataacu lguruuri, ilaa mataacu lguruur, yacni waa qalab dhagar. Mataa waxyaalaha la isticmaalo oo lagu moodo adduunyada yaa mataac loo. Alguruurna alkhidaac weeye. Marka gaalka ayay u tahay mataacu lguruur, waa ku dhagran yahay, wayna dhagartay, waana dhagran yahay. Xoogaa uu lacag aruuriyo, hub aruuriyo, khamre uu ka dhergo, doofaar uu cuno, uu zinaysto, bes intaas waxba ma ahayn. Isagoo intaas u malayna adduunyada, intaasuu qiimaynaa, laakiin intaas waxba ma aha. Raaxo kasta iyo lacag kastuu aruuriyo, haddii geeri iyo cadaab uu ka dambeeyo, wax qiimaa kuma fadhiyo. Laakiin qofka mu'minka mataacu quruur uma ahee, waaba wax uu ku gaaro ridaha Ilaahay iyo jannadiisa, oo uu ku shaqaysto ridaha Ilaahay iyo jannadiisa. Marka gaal bay u tahay mataacu lguruur, laakiin qofka mu'minkaa waxay u tahay mataacu balaaq, mataacu balaaqi, wax uu aakhiro ku gaaro oo uu aakhiro ku hagaagsado ayay u tahay. Marka mataacu guruur waa lilkaafir, mataacu balaaqin lilmu'min. Latublawunna xadiis buu keenay halkan uu wariyey Ibn Abi Xaatim can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: mawdicu sawtin fi ljannati, meesha jeedalka la dhigto jannada, khayru min addunya wamaa calayha, waxay ka khayr badantahay adduunya dhammaanteed iyo waxa kor saaran. Iqra'uu in shi'tum. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz. Halkan wuxuu keenay soo dhaafnay alimaam Ibnu Kathiir qiso dhex martay Abubakr Iyo Finxaas alyahuudi lacanahu Allah. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Abubakar baa wuxuu soo galay beyt almidraas. Almidraas waa meelaha Yuhuudda ilmahooda wax lagu baro. Fawajada min yahuudin unaasan kaiira, yahuud ayuu wuxuu ku arkay beytkaas midraaska yahuud badan. Markaasuu wuxuu ku arkay nin Finxaas la yidhaahdo oo isku tiriya inuu culammadood ka mid yahay, mid kaleeto oo Ashyac la yidhaahdona waa la joogay. Abubakar baa wuxuu ku yidhi: wayxaka yaa Finxaas, ittaqi illaha wa aslim, Ilahay ka cabso islaamka. Fawallaahi inaka lataclamu ana Muxamadan rasuulu llahi min cindi illaah, waxaad og tahay Muxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay, Ilaahay xaggiis ka yimi, risaaladiisu ay ka timi. Markaasuu wuxuu yidhi: qad jaakum bilxaqi min cindihi tajiduunahu maktuuban cindakum fi tawraati walinjiil. Xaq buu Ilaahay kala yimid, waxaad ku aragteen Towreed iyo Injiil. Saasuu Abubakar ku yidhi. Finxaas baa wuxuu yidhi: maa bina ila Allahi min xaajatin min faqrin, waxdana Ilaahay kama lihin buu yidhi, waa faqiir, waxdana wax nagama hayso. Subxaana Allah. Wa inahu ilayna lafaqiir, inaguba noo baahan yahay, inagu noo baahan yahay. Maa natadaracu ilayhi kamaa yatadaracu ilayna, innagu sida uu noo baryo kale uma barino, isagaba naga baryo badan. Wa innaa canhu alagniyaa, innaguna waan ka deeqtoonnahay. Walow kaana cana haniyan ma staqrada mina kama yazcumu saaxibu, hadduu yahay mid wax haysta ama nama weydiisteen buu yidhi sida uu sheegayo ninkiini saaxiibkiini. Yanhaakum can iriba wa yucdiinaahu, ribada intuu idiin diido uu nisiinaa innaga. Walow kaana haniyan ma acdaana riba, hadduu wax hayso lahaana riba nama siiyeen, ee faqri baa u geeyey. Warkaas miyaa la dhegaysan karaa marka? Abubakar wejiguu ku dhiftay, jawaab kale ma laha, wejiguu ku dhiftay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: akdibuuna ma stadactum in kuntum saadiqiin, intaad karideen ba na beeniyu yidhi, intaad run sheegaysa, intaad karaysay na beeniyu yidhi. Fawallah aladii nafsii biyadihi lowla aladii baynana wa baynaka min alcahdi la darabtu cunuqaka ya caduw Allah. Haddii aad cahdi iyo caqdi jizye aadan lahaa lahaynna qoortaan seefkaaga garaaci lahay. Finxaas dharbaaxad iskama celi karo, wuxuuna leeyahay in Allaha faqiirun naxnu aqniyaa, dharbaaxad iskama celi karo. Nabigu ku orday markaas, markaasuu yidhi: absir maa sanaca bii saaxibuk, wuxuu igu sameeyey fiir, dharbaaxad igu taalla, sankuu jabiyey. Abubakar ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: maxaa saa u yeeshay? Markaasuu yaa rasuul Allah, ina caduw Allahi qaala qowlan cadiima, hadal xun buu ku hadlay, hadal xun buu ku hadlay, dharbaax wax ka badan oo istaahilaa, Ilaahay caradiis baana u dharbaaxay. Waa diiday marka, waa inkiray, may anuu saas ma dhihin yidhi Finxaas, saas ma dhihin yidhi, Ilaahayna maana caayin. Abubakar isagaa been sheegaya. Faanzla Allahu fima qaala Finxaas raddan calayhi wa tasdiiqan liabi Bakrin: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu in Allaha faqiirun wa naxnu agniyaa. Latublawunna, waa laydin imtixaanaya, fii amwaalikum, amwaashiina, amwaasha waan ku imtixaanaya. Adduunyadu waa daaru libtilaa, amwaashiina imtixaan baa ku imaanaya, waa laydinka dhachaya.
Waa laydinka xadhaya, waa ku khasaaraysiin. Wa anfusikum, anfustiina cudurra idinku dhacay, dhaawacyo idinku dhacay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc ayaan soo marnay. Walatasmacunna, waxaad ka maqli doontiin, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey oo min qablikum, adinka idinka horreeyey oo ahlu kitaabka ah, iyo wa min aladiina ashrakuu, iyo kuwa shirka ku dhacay, adan kafiiran, dhib badanoo afka ayaa ka maqli doontiin. Wain tasbiruu, haddaad sabartiin, watattaquu, ilaahay ay ka cabsatiin, fa ina dalika, arrinkaas, min casmi alumuur, min maczuumi alumuur, arrimaha la go'aansado ayuu ka mid yahay. Casmi waa bimacnaa masdar, bimacnaa maczuum. Marka waa min idaafati alsifati ila almawsuuf, yacni min alumuuri almaczuumati, waa arrimo la go'aansado oo arrimo waaweyn ah oo muhiim ah weeyaan. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an, waan soo marnay. Marka haddii dadku muslimka ay sabraan, ilaahayna ka cabsadaan, wixii ay kari karaan ay sameeyaan, ilaahay waa ka celi lahaa, ilaahay waa ka celi lahaa. Laakiin taqwadiyaa lala yahay, taqway ku xireen. Aladaa waa afun, laakiin hadda af kaliya may joogaan, gacanay joogaan. Maxaa sababo ay gacan ugu joogaan? Taqwadiina ka waayan. Dadka muslimkaa dad ahlu taqwa ma yihiin dhammaantood? May. Ballanqaadkii uu dhibkoodu ku ekaalahay af kaliya oo ah taqwada Ilaahay baa naga maqan. Allahu mustacaan. Waid akhada Allah, wadkur, xus, id akhada Allah, markii Allah uu qaaday, miihaaqa aladiina uutuu lkitaab, kuwa la siiyey kitaabka ballankoodii oo uu ballan ka qaaday, latubayinunnahu linnaas, waxaad u caddaynaysiin kitaabkan dadka, walaa taktub, mana qarinaysin. Fanabaduuhu, kitaabka waa iska tuureen, waraa'a duhuurihim, duudyaalkooda gadaalkooda ay ku tuureen. Washtarow bihi, waxayna ku iibiyeen kitaabkii, hamanan qaliilan, lacag yar. Fa bi'sa maa yashtaruuna, waxaa xun waxay iibsadeen. Ilaahay ahlulkitaabkii naga horreeyey ayuu ballama uga qaaday ambiyadoodiyoodii alsinadoodii inay rumeeyeen Muxamed, sifadihiisu ay Towrad iyo Injiilba ku yaalliin, oo ay dadka u sheegaan oo ay diyaar u ahaadaan maalintuu soo baxo inay rumeeyaan wixii joogaa. Arrinkaas marka way qariyeen, wayna ka been sheegeen kitaabkii ay hayeenoo Towreed. Marka latubayinunnahu, kitaabka Towreedda waxaa ku yaalla oo ah sifada Nebi Muxamed inaad sheegaysiin yaa ballan looga qaaday. Walaa taktumuuna, oo aadnaan qarinayn. Fanabaduuhu, kitaabkii bay tuureen, wixii ku yaallayna way qariyeen. Towreeddii ayagu ay haysteen oo ay dhahayeen Towreed baan ku dhaqannaa ayay dhabarka iska xijiyeen. Washtarow bihi, bilkitaabina waxay ku iibiyeen, hamana qaliilan, xoogaa yar oo bun ah oo ay ka qaataan caamada ayay ku iibiyeen, oo kan kitaabka keenu kuu sheegayo ma aha, mid kale waaye, kii la idiin sheegi jiray ma aha, xoogaa xoolaha iska keen, annaka culummo idiin ah. Intaas waa culummadinoodeen yuu rabaa inuu nagala wareege eh, annakaa weli culummo ah, bunkaa keeni jirteen keena.
Ninkaanuna ma aha ninkii kitaabka uu sheegayo intaas maa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir: wa fii hada taxdiirun lilculamaa'i an yaslukuu maslakahum fayusiibahum ma asaabahum wayuslaka bihi maslakahum. Arrinkaas digniin baa ku jirta, culummada ayaa digniin ugu jirtaa in ay qaadaan yuhuud meeshay qaadaan ahlu kitaabkii hore oo uu asiibo wixii iyaga asiibay oo la mariyo meesha iyaga la mariyey. Facala alculamaa'i an yabduluu maa biaydiihim min alcilmi annaafic. Waxaa culammada korkooda ah inay bixiyaan waxay hayaan oo cilmiga naafica ah, addaali cala alcamali asaalix, ee tusinaya camalka wanaagsan, walaa yaktumuu minhu shay-an, ayna waxba ayna ka qarinin. Xadiidkii buu keenay: man su'ila can cilmin fakatamahu, ee markaa qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Marka diinka sida uu yahay waa in loo sheega, waxba aan laga qarinin. Hadday cabsidu ay imaato, qofka nafsadiisa uu u cabsado, waa dhici kartaa axyaan inuu cudurdaar helo, laakiin asal waa in diin sida uu yahay loo sheego oon waxba laga qarinin. Beri innaka wax akhrisanna ayaa wadaad waxnala akhrisan jiray. Marka maalin kastaba subag baa ka da'ahaya, waa dhalaalahaya. Markaas waxaan ku idhi, maalin walba subag baa isoo marisaa. Markaasuu wuxuu yidhi, mawlac baan sheekh ka ugu yidhi, mawlac. Marka maxaa ka heshaan ku yidhi mawlac? Markaasuu wuxuu yidhi, habeen kastaba cambuulo iyo lacagaan ka helay. Oo seed u heshaan yidhi? Markaasuu yidhi, odayaal iyo habraa intay isugu yimaadiin ayay waxay dhahaan, xoogaa cambuuladan iyo lacagtaanan keennay noo ducay. Markaasaan waxaan dhaha uu yidhi, dhammaantiin waa laydin dembi dhaaf. Maasha Allah. Markaasaan waxaan ku yidhi, oo adiga miyaa dembi dhaafaniyo? Maadaa dembi dhaaf oo macambuulaa ku dembi dhaaftaa? Markaasuu wuxuu yidhi, hoostaan waxaan ka dhahaa insha Allah. Maasha Allah. Marka dad badan oo Soomaali ama ummado kale ah ayaa diinkoodii wax badan oo ka mid ah cambuulo dhaafsaday. Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: maa akhada allah cala ahli aljahli an yatacalamuu xataa akhada cala ahli alcilmi an yucallimuu. Ilaahay ballan kama qaadin buu yidhi dadka ahluljahliga ah inay wax bartaan ilaa marka hore uu ahlulcilmigii ballan ka qaaday inay iyagu dadka wax baraan. Laa taxsabanna aladiina, ha u malaynina kuwa yafraxuuna ku farxahaya bima atow waxa ay la yimaadeen ee wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxaysan samayn. Falaa taxsabannahum, ha u malayn bimafaazatin min alcadaabi, inay ku jiraan meel ay uga badbaadaan cadaab. Walahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab xanuun leh, cadaab xanuujiya. Walilaah, waxaa u sugnaaday Allah kaliya mulku samaawaati waalardi. Samaawaadka iyo ardada mulkigooda. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Allah wax kastaba awood u leeyahay. Aayaddan waxay ka warramaysaa dhaqanno xun ee lagu arkay kuwa kitaabka sheegta ama munaafiqiintii cahdiga nebiga joogtay ama munaafiqiin kale. Markaa sifo xun weeyaan qof ku farxa wax uu la yimid oo jecel in lagu ammaano wuxuusan la iman. Wuxuu ku faraxsan yahay wuxuu la yimid, waa cajab gelinayaan waxaas.
Wuxuu kaloo jecel yahay wax uusan samayn in lagu ammaano. Sifa aad u liidata way imaba samaynaysa loogu ammaano. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu keenay laba ahar. Marwaan ibnulxakam oo Madiina wakhti xukumay ayaa nin waardiyihiisa oo Raafic la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi: idhab ila bni Cabbaas, Ibnu Cabbaas u tag buu ku yidhi, ee waxaad ku dhahdaa: lain kaana kullu imri'in mina farixa bima ataa wa axabba an yuxmada bima lam yafcal mucadaban lanucadabanna ajmaciin. Haddii uu yahay qof kastoo innaga naga mida ee ku farxa wax uu la yimid ee jecel in lagu ammaano wuxuusan la imaan, kulligeen waa min alcadaabahu, maxaa yeele saasaan wadanahay. Ibnu Cabbaas baa markaa wuxuu yidhi: wamaa lakum haadihi, maxaa adinka iyo aayaddan idinka dhexeeya? Aayaddan idinma khusaydo, ummad kale ka warramaysa. Aayaddan ahlu kitaabkii kusoo degtay buu yidhi, ahlu kitaab bay haysataa. Ibnu Cabbaas markaa wuxuu akhriyey: waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxa uu yidhi marka: sa'alahum annabiyu can shayin fakatamuuh. Nebiga ayaa wax weydiiyey, markaasay ka qariyeen. Wa akhbaruuhu bigayrihi, wax kalena u sheegay. Fakharajuu, wayna ka tageen. Markaas waxay moodsiinayaan markaa nebiga inay u sheegeen wixii uu su'aalay, waxayna doonayaan in arrinkaas lagu ammaano. Waxay ku farxeen waxay la yimaadeen oo ah qarintii wixii uu weydiiyey, waxayna doonahayn in lagu ammaano wax aysan samayn oo ah wixii uu weydiiyey inaynan u sheegin. Marka wixii uu weydiiyey in waynan u sheegin bay la yimaadeen, waana ku faraxsan yihin. Waxay kaloo doonahayaan waxaysan la imaanin oo ah wixii la weydiiyey inay qariyeen in lagu ammaanona waa rabaan. Waxaysan la imaan bay rabaan in lagu ammaano. Marka waa sifo xun waay. Ahar kale uu keenay misana Abu Saciid Alkhudri, Raafic ibnu Khadiij, Zayd ibnu Thaabit oo Marwaan la jooga ayaa wuxuu ku yidhi Marwaan: yaa Abaa Saciid, ara'ayta qowla Allahi laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu wanaxnu nafraxu bima atayna wanuxibu an nuxmada bima lam nafcal. Mar kaluu saxaabadan weydiiyey, marka Ibnu Cabbaasna waa weydiiyey, saxaabo kalena waa weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: ina hada laysa min daaka, arrinkan aad sheegayso, arrinka aayaddu ay sheegayso ma ah buu yidhi, ka mid ma ah. Inamaa daaka ana unaasan min almunaafiqiin kaanuu yatakhallafuun. Wuxuu yidhi naas dad ka mid ahaa munaafiqiinta ayaa ka hari jiray nebiga duulaamadiisa markii uu duulaan diro. Markii marka ay musiiba ku soo dhacdo ciidankaas nebigu uu diray, waxay ku farxi jireen inay ka hareen. Maxay ku farxeen marka? Bima atow. Maxay ku farxeen oo waa maxay bima atow? Waa inay duulaankii ka hareen. Wain kaana lahum nasrun min Allah, hadday guul soo gaaraan iyo fatxi, waxay ku dhaaran jireen si ay u raalli geliyaan nebiga iyo saxaabada oo loo ammaano: wallaahi waxaan ku faraxsanayn nasriga iyo fatxiga aada hesheen. Maxay rabaan marka? Mana ayna ku farxin, ma aysan ku farxin. Waxaysan ku farxin, waxaysan samayn bay doonahayn in lagu ammaano marka, oo la yidhaha niman wanaagsan waayo. Mar hadday ku farxeen, qalbigay nagala jireen, Niman wanaagsan weeye, dagaalka waaba nagula jireen hadday qalbiga nagala jireen, intaasay goobahayeen, mana aysan ku farxin, been bay sheegahay. Marka alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ma isdiidayso waxa uu Ibnu Cabaas uu sheegay oo ah gaalo inay ka warramayso, ee munaafiqiintuna waa gaalo kale oo iyaguna sifad xun lahaa oo shabbahda sifada ahlulkitaab. Marka labadaba aayaddu way haysataa. Qofka waxa uu sameeyo in lagu ammaano ma habboon inuu jeclaado. Iska daa wuxuuna samayn in lagu ammaano, taas maba dhici karto. Wuxuusan samayn in lagu ammaano oo uu sidaas jeclaado sifa aad u liidataa, naqsi tilmaamaysa. Halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir Thaabit ibnu Qays saxaabiga la yidhaahdo ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi: wallaahi laqad khashiitu an akuuna halagtu, waxaan ka cabsanay inaan halligmay. Markaasuu nebigu ku yidhi: waa maxay? Markaasuu yidhi: naha allaahu almar'a an yuxiba an yuxmada bima lam yafcal. Ilaahay wuxuu ka nahiyey qofka inuu jeclaado in lagu ammaano wuxuusan samayn. Wa ajidunii uxibu alxamda, in lay ammaanona anigu waa jeclahay, in lay ammaano waa jeclahay. Wanaha allahu can alkhuyalaa, isla weynidana ilaahay waa nahiyey. Wa ajidunii uxibu aljamaal, aniguna quruxdaan jeclahay. Wanaha allahu an narfaca aswaatana fowqa sawtika wa ana imru'un jahiiru sawt, codka inaan kor u qaadno ilaahay waa naga nahiyey oo codka nebiga aan uga kor qaadno, aniguna nin cod dheeran ahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: alaa tardaa an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan watadkhula aljanna, mayaadan raalli ku ahayn inaad noolaato adigoo ammaanan oo lagu dilo adigoo shahiid ah oo jannada gasho? Qaala: bala yaa rasuul Allah. Bas facaasha xamiidan wa qutila shahiidan yowma musaylimati alkadaab. Maalintaas dadkii lagu dilay ayuu ku jiray, radia allahu canhu. Ayib, falaa taxsabannahum, ha u malayn, bimafaazatin. Taxsabu laba mafcuulay qaadatay. Mafcuulkii koobaad meeyey, kii labaadna aawo? Su-aal waayo. Mafcuulkii xasiba, mafcuulkii koobaad aawo, kii labaadna aawo? Hum waaye kii koobaad, ka labaadna ha hay jihadan war ma lahni. Mafcuulkii labaad aawo? Jaaru majruurka oo bimafaazatin waaye. Falaa taxsabannahum, ha u malayn, kaa'iniina bimafaazatin min alcadaab, walahum cadaabun aliim. Walilaahi mulku asamaawaati waalard, Allah wuxuu leeyahay mulkiga samaawaadka iyo alardada. Wallahu calaa kuli shayin qadiir. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.